Duhur wanaagsan, daawadayaal. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa isku daygii saddexaad isku dayday inay kasoo badbaadiso dadka ku xaniban magaalada Mariupol. Hay-addan ayaa hore waxay wadahadallo ula gashay dalka Ruushka, kaasoo u ballanqaaday inuu u bannayn doono marino ay uga gurmadaan dadka kuna soo daadgureeyaan. Labadii jeeroo hore ma aanay suurtogelin kadib markii hay-addaasi ka weyday ballanqaadkii nabadgelyo ay Ruushku ballan qaadeen, waxayna maanta markeedii saddexaad isku dayeysaa inay dadka halkaa kasoo daadgurayso. Magaalada Mariupol ayaa ah magaaladii ay soo gaartay dhibaatadii ugu badnayd tan iyo Ruushku markuu kusoo qaaday duulaanka halkaa. Sidoo kale, warar laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxaa lagu sheegay magaalada Irpin ayaa ah magaalo yar oo ku taalla meel aan sidaa uga sii fogeyn duleedka magaalada Kiev, waxayna u jirtaa 21 kilomitir oo keliya. Dadka magaalada ku noolaa intaan dagaalku bilaaban waxaa lagu qiyaasayey 70,000 oo qof, waxayna intoodii badnayd magaalada ka baxsadeen bishii lasoo dhaafay. Magaalada Irpin ayaa ahayd magaalo istaraatiijiya oo ku habboon cidda doonaysa hadba inay qabsato magaalada caasimadda ee Kiev, waxaana uu Ruushku magaalada fadhiyey dhowrkii wiigoo lasoo dhaafay. Sheegashada maanta Ukraine ay sheegatay inay magaalada kula wareegtay si dagaal ah ayaana weli war ka soo saarin dowladda Ruushku, oo iyadu maalmo ka hor sheegtay inay si iskooda dib uga soo guranayso magaalooyinka Kiev iyo Chernihiv. Daawadayaal, warbaahinta adduunka inteeda badan waxay hadal hayaan duqeyntii ciidamada Ukraine ay ka fuliyeen gudaha dalka Ruushka maalinimadii shalay, taasoo adduunka ku noqotay mid fajaca oo aan marnaba la sugayn in dowladda Ukraine ay maareyn karto inay gudaha Ruushka weerar ku qaado. War ka soo baxay dowladda Ruushka markii weerarka Ukraine qaada kadibna waxaa lagu sheegay in Ukraine ay nabadii cirka kusii shareertay, waxaana la filayaa ciidamada Ruushku inay si carale uga jawaabi doonaan weerarka lagu qaaday dalkooda. Dowladda Ruushka ayaa ah dowlad weyn oo aan lagu degdegi karin weerar lagu qaado xuduudaheeda gudihiisa. Wararka kasoo baxaya NATO waxay sheegayaan ciidamada Ruushka oo sheegtay inay dib uga gurteen magaalada Kiev inaanay waxba ka jirin oo ay dib isu urursanayaan si ay mar labaad duulaan ugu soo ekeeyaan magaalada caasimadda una qabsadaan. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay 1200 ilaa 2000 oo askari oo horleh inay dowladda Ruushku kasoo qaaday dalka Georgia, kuwaasoo u keentay inay xoojiyaan ciidamada ku sugan duleedka caasimadda Kiev. Talaadadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Ruushku ay sheegtay inay xoogaa dhimayso weeraradeeda ay ku qaadayso dalka Ukraine. Warar ka soo baxay NATO waxaa lagu sheegay in sheegashada dowladda Ruushku ay sheeganayso inay dib uga soo guratay magaalada caasimadda ee Kiev aanay waxba ka jirin, ay ciidamadeedu dib isu abaabulayaan si ay mar labaad weerar ugu soo qaadaan magaalada caasimadda una qabsadaan. Sidoo kalena dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in 1200 ilaa 2000 oo askari oo horleh ay ka keentay dowladda Ruushku dalka Georgia, kuwaasoo lagu soo xoojiyey ciidamada ku sugan duleedka magaalada caasimadda ah. NATO ayaa waxay sheegtay inaan la isku hadlayn karin hadallada kasoo baxaya madaxda dalka Ruushka, kuna tilmaantay inay yihiin madax beenaalayaal ah oo aan marnaba meel marin hal qodob waxa ay ballan qaadeen. Dagaalku waa mid kasii socda dalka Ukraine, waxaana dagaalada ugu culus ay ka dhacayaan gobolka Donbas, gobolkaas oo ah halka ay degan yihiin Ruushka ugu badan ee ku nool dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa hore u ballan qaaday inay xoreyn doonto goboladaas, waxaase ay iska caabin xoog leh kala kulmayaan ciidamada Ukraine oo difaacaya kana soo horjeeda in la kala gooyo dalkooda. Daawadayaal, adduunka intiisa badan warbaahintu waxay ka sheekeynaysaa weerarkii maalinimadii shalay ciidamada Ukraine ay ku qaadeen gudaha dalka Ruushka, waxaana fajac ay adduunka ku noqotay sida Ukraine ay u maaraysay inay gudaha Ruushka weerar kasoo fuliso. Dowladda Ruushka ayaa ah dowlad aada u awood weyn oo aanay cidina isku dayi karin kuna fikeri karin inay weerar ku qaado meel ka mid a dalkeedana duqayso. Waxaase dowladda Ukraine ku guuleysatay inay weerar halka ku qaado kuna soo gubto xarun shidaalka lagu keydin jiray. Inkastoo dowladda Ukraine aana weli si toosa u sheegin inay howlgalka ciidamadeedu fuliyeen, haddana ma aanay dafirin. Maalinba maalinta ka dambeysa dalka Ukraine waa mid sii baaba'aya, welina ma muuqato astaan nabadeed. Ma jirto ilaa iyo hadda tallaabo rasmiya loo qaaday dhanka nabadda, waxaana baaba'aya wadahadal walba ay labada dowladood isku soo horfadhiistaan, waxaana qeyb weyn ka ciyaaraysa burburka dalka Ukraine gaashaanbuurta militariya NATO oo iyadoo colaadda dab kusoo horunaysa aada moodana inayba kasoo horjeedo inuu dagaalku dhammaado. Waxaanse marnaba la filan in dowladda Ruushku ay Ukraine iskaga baxdo iyadoo aan halkaa wadahadal ka dhicin. Dalka Ukraine waxa uu u dhexeeya xuduudaha NATO iyo Ruushka, Mana ogolaanayo Ruushku in NATO ay kasoo agdhowaato. Xalka keliya ugu wanaagsani waxa uu noqon karaa madaxweynaha dalka Ukraine tii uu ku dhawaaqay oo ahayd in Ukraine ay noqonayso mid dhexdhexaad ah, saldhigyana aan siin doonin NATO. Waxaase qodobkaa ka horreeya qodobkii Ruushka uu ku xiray dalka Ukraine, kaasoo ah dhammaanba ciidamadeedu inay hubka iska dhigaan. Tanuna waa mid wax u geysanaysa qarannimada iyo madax bannaanida dalka Ukraine, maadaama dal kastoo adduunka ka mid a lana aqoonsan yahay uu xaq u leeyahay inuu yeesho ciidamo difaaca. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine danta ugu weyne waxay ugu jirtaa in qodob walba oo Ruushku miiska soo dhigay ay ogolaato, maadaama dalkeedii iyo dadkeediiba ay baaba'een, taageerada NATOna ay tahay midaan afka baarkiisa dhaafsiisnayn. Daawadayaal, fadlan subscribe saara kanaalka, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.